Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii ku saabsanaa maxaa ka cusub Bariga Dhexe. Ciidamada badda ee waddanka Iiraan ayaa waxa ay ku goodinayaan inay qaadi doonaan tallaabooyin deg deg ah, taas oo ay markaasi kaga jawaab celinayaan qafaal loo geystay markab Iiraan laga leeyahay oo Maraykanka u afduubtay. Lubnaanna waxaa ka soconaya barakac ay samaynayaan shacabka ku nool koonfurta waddankaasi kadib fariimo hanjabaad ah oo ka yimid ciidanka Israa'iil, kuwaas oo sheegay inaysan jirin wax xabad joojin ah, duulaanna ay qaadayaan. Waxaan kaloon idinla wadaagi doonaa si guud xiisadaha xilligan ka jira biyaha muhiimka ah ee markaasi dabcan Iiraan ay maamusho iyo weliba falkii Maraykanka uu geystay iyo qaabkii u dhacay. Soo dhowaada. Aan ku bilaabo. Dowladda Maraykanka ciidankeeda badda ayaa waxa ay markaasi qafaasheen markab ganacsi oo Iiraan laga leeyahay, kaas oo ay markaasi afduubteen. Waxaase markaasi war ka soo baxay saraakiil ka tirsan dowladda Maraykanka markaasi lagu sheegay sababta keentay afduubka loo geystay markabkan inay ahayd inuu ka dhag adeegay markaasi fariimo digniina. Iiraan markii hore waxa ay qirtay markaasi in la weeraray markabkaasi ganacsi. Mar dambe oo xalay ahna waxay shaaciseen markabkaasi uu u gacan galay ciidamada badda ee Maraykanka. Intaas uguma aysan harine, saraakiisha ciidanka ilaalada kacaanka, gaar ahaanna kuwa badda, waxay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabooyin deg deg ah oo ay markaasi kaga jawaabayaan falka ciidanka Maraykanku ay ku qafaasheen markabkaasi. War-saxaafeed ka soo baxay markaasi taliska ciidanka ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan waxaa lagu sheegay in markaasi madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump uu u dhaqmayo markaasi qaab aan la fahmi karin, isla markaana uu wadahadallada uu inta badan afka soo marinayo ay yihiin kuwo ay wax ku hoos jiraan marka loo eego falalka ay geysanayaan ciidankiisa. Taliska ciidanka ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan waxay sheegeen in marnaba Iiraan aysan oggolaan doonin laba wajiilanimada uu ku dhaqmayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Trump oo ka hadlay afduubka ciidankiisu ay u geysteen markabka Iiraan laga leeyahay waxa uu sheegay in ciidamadu ay fariin digniin u direen markabka oo ay markaasi ku wargeliyeen inuu ka laabto, islamarkaana uusan gaarin dekedaha dalka Iiraan, laakiin waa uu ka dhaga adeegay, kadibna rasaas ayaa lagu riday. Ugu dambeynna ciidamadeenna ayaa gacanta ku dhigay, ayuu yidhi markaasi Trump. Waxa uu sheegay ciidankooda hadda inay baaris ku wadaan markabka. Iyadoo ay sidaasi tahay, haddana markaasi dowladda Iiraan waxay leedahay tallaabooyin deg deg ayaanu qaadi doonnaa. Qaar ka mid a warbaahintu waxay tabinayaan inuu jiro markaasi weerar dayuurado loo adeegsaday, waa dayuuradaha daraniska, in markaasi ay fuliyeen ciidamada badda ee waddanka Iiraan, halkaasna oo la egtay markab Maraykanka uu leeyahay. Dhanka iyo Lubnaan haddii aanu eegno, ciidamada maamulka Israa'iil ayaa u muuqanaya markaasi in ay sii laba jibbaareen duulaanka ay ku qaadeen gudaha dalka Lubnaan, iyadoo markaasina saacadii lasoo dhaafay ciidamada Israa'iil ay duqeymo aan kala joogsi lahayn ay ka fuliyeen gudaha dalkaasi Lubnaan. Sidoo kale ciidamada Israa'iil ayaa gudaha u galay qaybo ka mid ah koonfurta waddanka Lubnaan. Sargaal u hadlay ciidanka markaasi militariga ee maamulka Israa'iil waxa uu sheegay in ciidamadoodu ay markaasi qaadayaan duulaan, isagoo markaasina uga digay dadka shacabka ee ku nool deegaano la calaamadeeyey oo ku yaalla koonfurta dalka Lubnaan inay isaga baxaan halkaasi, kuwii horey halkaas uga qaxayna aysan dib ugu soo laaban deegaanadan, maadaama sida uu sheegay xabajoojin aysan ka jirin halkan. Ciidamada Israa'iil waxay sidoo kale saraakiishoodu sheegeen deegaan weliba oo ay qabsadaan inta duulaankan uu socdo inaysan ka bixi doonin ilaa iyo markaasi amar dambe oo ay ku sii nagaan doonaan. Tani waxaa loo arkaa in Israa'iil ay aag dagaal oo cusub ay ka furayso koonfurta dalka Lubnaan, iyadoo iska fogeynayso duulaankii kaga imaan lahaa xuduudda oo ay ka walwalsaneed xogaga Xisbullah inay markaasi ka soo tallaabaan xuduudda. Waxaa la arkayay ciidamo ka tirsan Israa'iil oo gudaha u gelaya dalka Lubnaan, iyagoo markaasina samaynaya waxay ku sheegeen markaasi howlgalka hortaga. Xabajoojintii uu sheegay in markaasi la hirgeliyey ama lagu dhawaaqay madaxweynaha Maraykanka Trumpna uu shaaciyey.
Waxba kama jiraan ayay Israel ka soo qaadaysaa xilligan, maadaama ay sii wada duulaankeeda. Weerarka Lubnaan ay ku qaaday ka sukow, Israel sidoo kale waxay sheegtay in laga maarmaan ay tahay in dib loo bilaabo weerarka magaalada Gaza ee dhulka Falastiin, maadaama sida ay sheegtay kooxda Xamaas ay ka dhaga adeegeen in hubka ay dhigaan. Xiisad weyn ayaa waxay ka jirtaa markaasi marinka Hormuus, halkaas oo markaasi aad isha loogu wada hayo tallaabooyinka ay qaadi karaan ciidanka ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan kadib qafaalkii loo geystay markabkii ganacsi. Iyadoo ay sidaasi tahay, haddana madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu leeyahay rajo weyn ayaan ka qabaa wadahadallada nabadeed ee Islaamabad ka dhacaya, xilli la og yahay wadahadalladaas inaysanba sii socon karin. Wakhtigii xabajoojinta ee Maraykanka iyo Iiraan waxaa ka haray saacado kooban, waxaana ay arrintu u muuqataa in dhab ahaan uu dib u soo bilaaban doono dagaalka. Iiraan waxay ku goodisay in aan laga fursan doonin dagaalka, oo xitaa madaxweynaha dalkaasi waxa uu sheegay in laga maarmaan ay tahay inuu markaasi dib u qarxo dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo cadowgeeda oo uula jeedo Maraykanka iyo Israa'iil. Marinka Hormuus oo ka mid ahaa markaasi marinada ugu mashquulka badan dunida waxa uu xilligan yahay markaasi mid wax u eg bandow uu ka jiro. Ma jir wax dhaqdhaqaaq ganacsi ah oo ka jira marinbiyoodkan, marka laga reebo in la arkayo maraakiib ay saaran yihiin ciidamada badda ee dalka Iiraan iyo weliba meelo aan sidaas uga fogeyn marinkan oo iyana ay ku sugan yihiin ciidamada badda ee waddanka Maraykanka. Haddii dagaalka dhanka hawada uu markaasi bil iyo dheeraad socday, hadda toddobaadii waxaa socda dagaal dhanka badda ah. Inkastoo aan si toosa weli markaasi gacmaha la isula gelin, haddana waxay arrintu ka bilaabatay qafaalkii Maraykanka uu ku sameeyey markabka ganacsi, taas oo markaasi Maraykanka uu markaasi dabcan uu ku xoojinayo go'aankiisii ahaa in markaasi dekadaha Iiraan aysan wax maraakiiba ku xiran karin. Iiraan saraakiisheeda ilaalada kacaanka waxay leeyihiin dagaalka dhanka badda iyo weliba dhanka beriga iyo dhanka hawada hubaal saacadaha soo socda dib ayuu u qarxi doonaa. Dunida oo idil waxay isha ku wada haysaa marinbiyoodka Hormuus, waxaana si weyn markaas loo hadalhayaa oo ay warbaahinta u tabinaysaa afduubkii loo geystay markabka ganacsi ee Iiraan ay leedahay iyo weliba sidoo kale jawaabta laga filayo Iiraan inay markaasi qaadi doonto. Iiraan weerar gantaalaha miyay ku qaadi doontaa saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe, mise afduub ayay samayn doontaa, mise waxay weerari doontaa ciidamada Maraykanka ee kuwa badda ee ku sugan qeybo ka mid a biyaha aan sidaas uga fogeyn xeebaha dalka Iiraan? Waa waxyaabaha sida weyn la isu weydiinayo, laakiin xaaladdan murugsan ee ka jirta marinka Hormuus waxay tahay markaasi mid aan la qiyaasi karin halka ay dhab ahaan markaasi ku dambeyn doonto. Haddaba daawadayaal, wixii warar ah ee ku soo kordha xaaladaha Bariga Dhexe waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkaan halkan ku baahino.